Oo wanaagsan idil ahaanba akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanaysay. Halkani waa shabakada caalamiga ee dhexnimemedia.com. Goorsheegtu waa 4:30 galabnimo, maalinimo Khamiisa, 11-ka Agosto 2016. Kuna soo dhowaada wararkii toddobaadka hor idinii akhriyi doono aniga oo ah Cabdiraxmaan Rashiid Dalmar. Qodobada toddobaadkan ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tegey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saynisyahan reer Eeraan oo daldalaad lagu dilay, muran ka dhex bilowday musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka iyo qaar ka tirsan saraakiisha waddankaasi. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa, haatanna iyagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho ku tegey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, 10-kii Agosto 2016. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa si meeqaam saraha loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ujeedada socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ah khibrad qaadasho ku aadan dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaanuu madaxweynuhu booqan doonaa gooba ka mid ahaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo welibana madaxweynaha salaan sharaf uu ka qaadan doono kooxaha baanbeyda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba ahaatee, booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku booqday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne ka socda waddanka Soomaaliya uu ku yimaado deegaankaasi Soomaalida Itoobiya. Muran ayaa ka dhex bilowday musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump iyo 50 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee laamaha amniga qaranka waddankaasi, oo intooda badan lasoo shaqeeyey maamulka madaxweynaha Bush. Saraakiishan oo ay ka mid yihiin agaasimihii hore ee CIA da Maraykanka iyo laba nin oo madaxa ahaan jiray wasaaradda arrimaha amniga gudaha, iyo warbixino qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Trump uusan lahayn dabeecad qiima iyo waayo aragnimo uu ku noqdo madaxweyne. Waxayna saraakiishani saadaalinayaan inuu Trump uu noqon doono madaxweynaha ugu taxatar la'aan badan taariikhda Maraykanka. Trump oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa saraakiisha ay ka tirsan yihiin aqoon-yahano fashilmay oo reer Washingtona, kuwaasoo uu ku tahay dhammaanba dadkaasi. Madaxweynaha Koonfurta Africa Jacob Zuma ayaa ka hadlay natiijada aan wanaagsanayn ee xusbigiisu kasoo gaadhay doorashadii dowladda hoose ee Arbacadii dalkaasi ka dhacday. Madaxweyne Zuma oo sheegay in natiijada doorashadu muujinayso in dalkaasi uu gaaray bisayl dhanka dimuqraadiyadda ah. Xisbiga African National Congress, ANC, ayaa waxaa lagu adkeeyey qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn sida caasimada Pretoria iyo magaalada Port Elizabeth. Xisbiga mucaaradka ah ee Democratic Alliance oo ku guuleystay labadaasi magaalo, balse xisbiga ANC ayaa guul muhiima kasoo hooyey magaaladaasi Johannesburg. Natiijada doorashada ayaa ah tii ugu xumayd ee uu xisbiga la kulmo tan iyo markii uu awoodda dalkaasi kala wareegay nidaamkii midabta koorka ku dhisnaa. Dennis Globert oo ahaa rugcadda ka tirsanaa ANC islamarkaana lala maxkamadeeyey Nelson Mandela ayaa ku guuldaraystay xisbiga ku tilmaamay mid uu asagu isku keenay. Saynisyahan reer Eeraan oo xirnaa tan iyo sanadkii 2010-kii ayaa lagu deldelay, sida ay qoyskiisu u sheegeen idaacadda BBC da. Sahraan Ahmaar oo hooyadii ayaa sheegtay meydka wiilkeeda oo la keenay magaaladaas ay ka soo jeeda, isagoo luquntiisa ay calaamad ka muuqata, taasoo muujinaysa in la deldelay. Markii dambe waa la aasay. Amiir ayaa meel qarsoodi ah lagu hayay kadib markii uu kasoo noqday dalkaasi Maraykanka oo uu sheegay in sirdoonka ay qasab ku geeyeen. Wararka qaar waxa ay sheegayeen inuu macluumaad badan ka hayay barnaamijka nuclearka Iiraan. Amiir oo dhashay sanadkii 1977-kii ayaa la waayey kadib markii uu xajka tegay magaalada Maka 2009-kii. Masaajidka barakeysan ee xaramka Maraykanka ayaa mar dambe kasoo muuqday isaga oo sheegay in la afduubay, cadaadis dhanka maskaxda ah lagu saaray inuu CIA da siiyo macluumaad xasaasi ah.
Muuqaal ayuu ku sheegay inuu kasoo baxsaday maxaabuusnimadii Maraykanka, Tehraan ayuuna kusoo noqday 2010-kii, isagoo sidii haliyey loo soo dhoweeyey. Saraakiil Maraykan ah ayaa BBC da u sheegay in Amiir uu iskii u soo baxsaday, uuna Maraykanka siiyey macluumaad faa'iido badan ah. Markii dambena waxaa la sheegay inuu xabsi dheer lagu xukumay markii uu Tehraan ka soo laabtay, wakhtigaasoo qoyskiisa ay BBC da u sheegeen in la xiray ayna cabsanayaan noloshiisa. Madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Casiisi, ayaa siima lama filaana u baajiyey safar uu ku gaari lahaa magaalada Nawaakishood ee xarunta dalkaasi Mauritania. Madaxweynaha Al Casiisi oo lagu eeday inuu ka qayb galo shirweynaha 27aad ee madaxda Carabta uga furmaya magaalada Nawaakishood ee dalkaasi Mauritania, oo shirkana ka qayb galayay ra-iisul wasaaraha Ismaaciil Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo dalka Masar kasoo jeeda, sida ay qoreen warbaahinta Masar. Sababta uu Al Casiisi u baaqday safarkiisa Nawaakishood ayay warbaahinta dalkaasi Masar ku sheegeen inuu yahay cabsi haysa in lagu tuuro xilka. Warbaahinta Masar ayaa waxa ay sheegeen in Al Asiisi uu dareemayay inay afgembi, waana haddii uu socdaal magaaladaasi Nawakishood ku aado. Wargeyska lagu magacaaba Al Masri Alyom ee kasoo baxa dalkaasi Masar ayaa cadaadkiisii ugu dambeeyey ku xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan madaxtooyada Masar ay heleen xogo muujinaya suurtagalnimada in magaalada Qaahira ay ka dhacdo afgembi. Docda kalena, madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Casiisi, ayaa saraakiisha laamaha ammaanka ku baaqay inay adkeeyaan ammaanka dalkaasi Masar. Idil ahaan baa khiyaarta sida tooskaa noola socotay, intaa waxaynugu eeg wararkeenii toddobaadka oo toddobaadkan idinla socodsiinayay aniga oo Cabdiraxmaan Rashiid. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay Muster Maxamed Jaamac Dhaanteeye. Taa kadib waxaan idinku tegaynaa dhammaantiin dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.